Soo dhawow TV-ga Universal qaybtiisa arrimaha bulshada. Ee socdaalkaagan muxuu ku saabsan yahay halkan London ku timid?
Horta waa mahadsan tahay inaan maanta caawa aan u yeesho chance inaan la kulmo Universal TV oo ah macnaha TV aan wada shaqaynba lahayn. Waa ku mahadsantahay inaan maanta isiisaan chance-kan. Socdaalkayga wuxuu ku saabsan yahay inaan support garayno London Futsal Tournament oo Yusuf iyo tiimkiisa ay soo organisaareeyeen, oo ah dee wax la mataano ah Amsterdam Futsal Tournament oo ilaa iyo 10 sano socday. Marka waxaan rabnaa inaan tusno supporting aan u hayno tournamentigaasito.
Hagaag, waxaad tahay guddoomiyaha Hirdo. Wanaag fara badan baad communitiga Soomaalida u qabataan, Holland baad degan tihiin. Waxqabadkiina muxuu ku salaysan yahay?
Horta waxaan qabano, waxqabadkeena wuxuu ku salaysan yahay sida badan horta waxaan la dhaho horumarinta. Qaybaha aan ka shaqeynana waxaa weeye waxbarashada, haweenka, emergency relief waxa la dhahayo, livelihoodka iyo diaspora engagement, sport and peace and development iyadana waa qayb ka mid ah. Marka waxaan qabano horta alxamdulillah waa qabanaa, laakiin ma aha wax dabooli kara Soomaaliya oo idil macnaha. Laakiin waxaan isku daynaa inaan waxa aan qabanayna ay noqdaan wax effective ah oo laga faa'iidaysto.
Markaad dadka caawinaysaan, sideed kusoo doorataan inaad dadkaad caawinaysaan, maadaama meelo kala duwan la degan yahay, baahiduna kala duwan tahay?
Dadkaan caawino horta waxaa weeye dad ayaga is caawiyey. Markaan rabno inaan wax caawino, hadday tahay iskool, iskoolkaas waa inay communityga ayaga ay marka horeba iskuulka dhistaan camal oo kale. Markay iskuulka dhistaan, hadday dhahaan waxaan u baahanahay kuraas, ama waxaan u baahanahay iskuulka in loo wareejiyo, ama waxaan u baahanahay macallimiinta in loo tababaro, markay dadka wax qabsadaan wax ugu darnaa. Laakiin annaga waxba lama doonano, waayo haddaa wax la doonatid wixii ma soconayaan. Marka waxaan fiirinaa communityga ayadu wax qabata, qabsato, bilowata ayaan ugu darnaa. Sidaasaan ku bilownay Hirda markii ugu horreysaba.
Waxaad sheegtay waxbarashada inaad ka shaqaysaan iyo haweenka. Dadka waaweyn oo ayagu aan iskuullada soo dhiganin oo kale maalan maxaad u qabataan?
Horta waxaa jira iskuulo aan dhisnay oo ku yaala kasoo qaad gobolka Gedo kale, Baardheere especially, Cawdaq oo kale. Iskuullada aan dhisnay oo kale, iskuulladaas galabtii ama habeenkii ayaa waxaa loo isticmaalaa adult education. Waxaan awood u siinay in macallimiintii iskuullada dhigaya inay ijaartaan oo ay adult education ku sameeyaan, oo lacag yar laga qaado dadka, la baro sida wax u qori lahaayeen iyo wax u akhrin lahaayeen. Marka saasaa looga faa'iidaystaa iskuullada oo ilmaha dhigtaan in habeenkii ay dhigtaan, dadka waaweyn dhigtaan.
Markaad dhulkii hooye wax geenaysaan, idinku ma koonfurta oo keliyaad ka shaqaysaan?
Hirdo kama shaqeyso Soomaaliya oo keliya, xataa waxay ka shaqeysaa dadka Soomaaliga afka Soomaaliga ku hadla oo degan Horn of Africa, ha ahaato dhinaca Ethiopia oo aan isku dayin inaan gaarno, Kenya iyo Soomaaliya. Laakiin hadda projectyadeena ama waxaan qaban waxay u badan tahay Soomaaliya oo gebi ahaanteedba. Marka kasoo qaad hadda dhinaca waqooyiga Soomaaliya oo kale, waxaa jira projectyo aan ka wadno oo hadda aan ka bilowno, xafiis aan ku leenahay Muqdisho kale, xafiis aan ku leenahay Gedo, xafiis aan ku leenahay Kismaayo kale, xafiis aan ku leenahay. Marka projectyadeena way badan yihiin, oo macnaha project kastana dadka u baahana annaga aan u geynaa, oo ah dadkii qabsan kara hawshii. Macnaha qofka markuu asaga wax isku taro ayaa wax ugu tari kartaa. Dadka markay wax qabsadaan ugu tagnaa gobollada aan geynay waxqabadkeenana waa dad ayaga marka horeba bilaabay inay wax samaystaan.
Waxaa jira dabcan communitiyo fara badan oo Soomaaliya oo hanti ku qaata magaca ummadda Soomaaliyeed waxna aan u qabanin. Say u suurta gashay idinku inaad wax qabataan, ayaguna wax qaban weyday, markaad eegtay waxyaalo fara badan, in badanna qurbaha joogtay?
Dadka aan wax qaban, Soomaalida waxay dhahdaa waxba lama qaban, laakiin markaan dhahayna waxba lama qaban, waa inaan haynaa wax caddayn ah. Mogtahay inaan iska hadalno ma fiicna, waa inaan helnaa wax oo caddayna ina waxba ayna qaban. Way dhici kartaa inay jiraan, laakiin haddaan usoo noqdo annaga organizationka Hirda oo kale, Hirda dadka ka shaqaynaya horta waxay u badan yihiin dad wax bartay. Macnaha dadka ugu badan oo maanta Hirda kuwa aasaasay iyo kuwa ilaa hadda ka shaqaynaya waa dad wada high education educated ah, oo macnaha ama injineer ha ahaadeen ama dhakhtar ha ahaadeen ama dad ayagu wax qabsaday ah oo aan waxba uga baahnayn, laakiin raba inay dadkooda caawiyaan. Midda kale, dadkaasayto sida badan waxay ahayn dadkii waddanka wax kusoo bartay, ama engineering ha soo dhigtaan ama health ama macnaha medicine ha soo dhigtaan. Qofka markuu Soomaaliya wax kusoo bartay oo waxbarasho lacag la'aana soo helay oo noloshiisa dhan uu halkaas kusoo dhisay, waddankiina wax u celiyuu rabaa. Anaga marka aniga waxaan ka mid ah xataa dadkii oo wax baranayay Soomaaliya jaamacadaha ku jiray. Waxaan garanayaa sidii naloo caawinayay annagoon lacag bixinayn. Annaga marka suurtagal marka waxaan rabnaa inaan ka dhigno dadka Soomaaliyeed inay ayagana helaan waxbarasho saasa. Marka waxaan waa wax payback ah, wixii nala soo baray iyo wixii nala kusoo investigareeyey inaan gadaal u siino dadka Soomaaliyeed markay u baahan yihiin. Taas waa mid. Midda kale waxa waaye dadka Ku jira hirdo sida badan waxay leeyihiin commitment. Commitment waxaa la dhahaa waxaan inaad meel ka gaartid, sal ka gaartid. Taas waxaa sii dheer dadka kale oo ayagana fieldiga ka shaqaynaya inay yihiin ayagana dad la mid ah kuwaas oo raba inay wax gaaraan. Marka waxqabadka ururka wuxuu ku xiran yahay dadka ka dambeeya. Dadka ka dambeeya hadday ujeedadooda tahay inay dadka caawiyaan, way gaarayaan, waana wax la ogyahay waaye. Laakiin haddii ujeedada loo aasaasay ururka ay wax kala tahay, ujeedadaas lama gaarayo. Marka annaga ujeedadan u aasaasnay iyo commitmentiga iyo dadka ka shaqaynaya u leh awood inay qabtaan waxaan ayaa suurtagal ka dhigay in macnaha ururkan uu ilaa intaa soo jiro, waxqabashana uu sameeyo, uu Soomaaliya o dhan ka wada shaqeeyo.
Ugu dambayntii, maxaa ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan ugu aniga horta insha Allah dadkeena horta diaspora haddaan ka hadlo, macnaha waxaan ku joognaa adduunka haddii la fiiriyo hadda inta dadka jooga oo Soomaalida oo dibadaha jooga waxaa lagu qiyaasaa 1.5 million aa lagu qiyaasaa. Waa almost 14% of total populationkeena waaye, 14%. Haddaan fiirino marka waxqabadkeena, haddaan fiirino lacagahan dibadaha u dirno iyo waxqabadkeena, lacagta la diro aaday u badan tahay, laakiinse lagama fakero lacagtaas la diray maxaa lagu qaban karaa. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba oo wax diraayo inuu ka fakero inuu ciddiisa ama faamilkiisa uusan ka dhigin wax asaga ku xiran oo maalinba lacagtooda sugaayo, laakiin ay noqdaan dad ayaga isdabara, self reliance noqda, ay ka fakeraan lacagtaan maalinba ay siinayaan. Because hadda waxaan sameynaa research oo dhalinyarada ah oo second generation, Somali second generation in Europe, in America. Maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay dhalinyarada inaysan rabin inay lacag diraan, ma rabaan lacag inay diraan. Marka dadka lacagta diri jira waa dadkii hore, soo maaha? Haddii marka dadkii ay hadda joojiyaan ama ay dhintaan ama wax ku dhacaan, dhalinyaradii wax diri lahayd uma diyaarsana, mana doonaya inay diraan. Engagementigooda wadanka ay la leeyihiin aad u yaryahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkeena Soomaalida weli dabaqabashaan leenahay, waa inaan ka fakernaa dadka annaga nagu xiran inay noqdaan dad self reliance ah oo waxa loo diro wax ku qabsada, oo macnaha inay noqdaan dad macnaha dee isdaberi kara oo shaqaysan kara, aysan noqon dad labada boqol oo loo soo diraayo suga. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa intaa horta laga fakero. Ta labaad, diasporaha inay ogaadaan awoodda ay leeyihiin. Macnaha annaga haddaan wax yar isku pool gareyno, fund yar aan isku pool gareyno, dad baan gaajada uga saari karnaa. Marka inaan iska ka baxno waxyaabaha aan ku mashquulsannahay oo yaryarka ah oo na kala qaybinaya, isla markaasna aan macnaha wax wajahno si aan wax u soo saarno. Marka intaasaan kula talin lahayaa. Waxaan kaloo kula talin lahaa in nabadda laga shaqeeyo, in macnaha waxa noo dhasha ama dowlad ha ahaato ama wax kasta ha ahaato inaan ka shaqeyno saan u wanaajin lahayn oo aanaan iska burburin. Soomaaliyana inay kusoo noqoto sidii ay ahaan jirtay, sharafteedii iyo cisadeedii iyo dadkeenii inay soo noqotaan rajayna. Haddaan ka wada shaqeyno way soo noqon kartaa. Marka waxaan leeyahay laga shaqeey nabadda. Waa maasan.
Faadimo Maxamed Faarax, aad iyo aad baa mahadsantahay. Thank you, waa mahadsantahay walaashiis.